Tallaabadii sagaalaad, tallaabadan aad bay muhiim ku tahay saraxata. Tallaabadan aad bay muhiim u tahayoo tallaabadan waxay ka sheekeynaysaa xafiiskii bay ka sheekeynaysaa, oo iyada waxaa la idhaahdaa organize your workplace. Waa inaad nidaamisaa meeshaad ka shaqaynayso. Waa qodob aynu u wada baahanay, aniga u baahan, aada ugu baahan, idinkuna waad u baahantihin, daawadayaashuna u baahan yahay. Oo waa maxay? Waxaa lagu leeyahay waar timeku wuxuu ku lumaa xafiiska. Xafiiskii baad soo gelaysaa, qof baa kuu soo gelaya, wuxuu ku oranayaa: "Niyo, warqadii aad shalay iga qaaday may saxeexday?" Warqadii baad raadinaysa, waad waayeysaaba. Buug yar baad soranaysaa, halka ka soo saaro file, waad waayeysaaba. In xafiiskii baad eegeysaayo waa disorganize, ma nidaamsanaba. Xaggan board baa yaala, xaggan waxbaa ku yaala, tashuush baa maskaxda gelaya. Xafiiskaagu haddaan nidaamsanan waa la yaqaanayo, waa waxyaalaha tashuushka iyo warwarka keenu ka mid yahay. Waxqabadkaagu kala dhantaalaya. Maxaad samaynaysaa? Waxaad isticmaalaysaa 5S wax la yidhaahdo. 5S waxaa hindisay Jabaniiska ayaa hindisay. Waa runtii qaab aada u qiimo badan oo loo nidaamiyo xafiiska. Waxaa kaloo iyagana qaatay systemkan Carabaha, waxaa la yidhahdaa khamsa taa'aad baa la yidhahdaa. 5S waa maxayna? Shan S buu ka koobay. Shan waa shan shay mid kasta S ka bilaamato. Ta koowaad waa maxay? Sort weeyaan. Carabi maxay noqonaysaa? Tartiib. Xafiiskaaga markaad soo gasho, sidaa uga xafiiskaaga wax alla waxa yaala kala saar. Wax alla waxa xafiiska yaala waad kala saaraysaa. Warqadaha yaala, documentiga waad kala saaraysaa. Sidaad u kala saaraysaa? Waad eegaysaa, waxaad eegaysaa faylkan ama documentigan sanad miyaan u baahanahay? Sanad inaan isticmaalo maan u baahanahay? Waa maya. Haddii soo baxdo documentiga ama faylka ama warqadda inaanad sanad u baahnayn, kaba saar meesha, gebiga baad ka saaraysa. Waxa kale soo qaadaysa waraqadaha kale meesha yaalla, dokumentiyada kale yaalla ama alaabaha kale meesha yaalla. Waxaad leedahay bishii baa u baahanay, bishii amar u baahan tahay, waad qaadaysaa, laakiinse xafiiska waad ka saaraysaa, meel xafiiska ka baxsan baad dhigaysaa. Waxaad ku record garaynaysaa meel xafiiska ka baxsan. Wax alla wixii meesha yaalay ee aanad bil u baahnayn ama mar ugu yaraan u baahnayn ka saar meesha. Waxaad eegaysaa haddana, waad eegaysaa, waxaad leedahay: waar ma jiraa waxaan u baahanahay wiiggii aan u baahanahay oo ay tahay inaan muxuu ahaye? Haddii kaasi jiro wiiggii aad hal mar ugu yaraan u baahan tahayna, waad soo qaadaysaayo xafiiska gudihiisa meel ka mida ayaad ku file garanaysaa. Waa isweydiinaysa, waxaad oranaysaa: ma jiraa file aan maalin kasta u baahanahay? Maalin kasta warqad u baahnay ma jiraa? Ha, hadday soo baxdo, kaa inta isaga soo qaado ayaa bahalka yaree faylasha ku ag yaala ayaad gelinaysaa. Marka alaabtii meesha taalay, sijaayad baa taalla, qalin baa yaala, buug baa yaala, warqad baa taalla, wax allo waxa yaala waad kala saaraysaa. Wixii aanad u baahnayn, sanad aanad u baahnayn, kaba saar meesha, gebiga baad ka saaraysaa. Wixii aad bil iyo hal mar u baahan tahay ama wiig u baahan tahay, wixii aad bil u baahan tahay, wiig hal mar u baahan tahayna, waad soo dhaweynaysaa xafiiska oo meeshan kugu dhow baad gelinaysaa. Wixii aad maalin kasta u baahan tahayna halkan aad soo dhiganaysaa. Sidaa markaad u samayto, sort baad samaysa, marka waad kala saarta. Talabaad baad u gudbaysaa, waa maxay? Set in order, nidaami. Haddaba tandiim weeyaan. Shay kasta meel ku ogow. Wax alla wixii qalimaama meel iskugu ge, wax alla wixii buga meel iskugu ge, wax alla wixii warqada reference u samee, file u samee, date u samee, sida u soo kala horeyn u kala nidaami, meel ku ogow, meel yar ku ogow, mid kasta meel dhig. Shay kastoo xafiiskaaga yaala meel waanad ku ogaato. Waxaa la rabaa hadhow marka la rabaa inaad soo saarto shay kasta sida ugu simbalsan waa inaad u heli kartaa. Shay marka warqad lagu sheego, waa ina warqadda markaba magaceeda marka lagu sheego, magacaasi halkuu yaalo, faylku ku jiro, dateku soo baxay, wuxuu ku saabsan yahay, marka maskaxda markiiba inay soo gashaa, toos waad soo saari kartaa. Marka shay kastoo meeshaadaa yaala saas u nidaamaysa. Inta marka aad samayso, shay kasta aad meel ku ogaato, maxaad samaynaysaa? Shine waa maxay? Tandiif, waa nadaafadii xafiiska. Waanaad nadiifisaa dhulka, xagga sare, muraayadaha, daaqadaha waad nadiifinaysaa. Yani shine waa ina meesha iftiintaa la rabaa. Nadaafadda marka aad samayso, maxaa ku xigaa? Standardize baa ku xigta. Oo waa maxay? Waa wixii system ka dhig baa lagu leeyahay. Systematic ha noqdo xafiisku. Waa inaad qoraal samaysa, aad leedahay maalin kasta nadaafaddu waxay bilaamaysaa waktigaas ayay soo gelaysaa, waktigaasay ka baxaysaa, sidaasaa loo nadiifinaya. Nadaafadda waxa laga bilaabayaa gidaarka, muraayadaha, daaqadaha, kadib dhulka lagu xogsiinaya. Maalin kasta filing systemka meeshu waa maxay? Waa sidaa. Fayl kastoo noocaasa halkaasaa la dhigaya, qaabkaasaa faylasha loo kala horeysiinaya, qalimaanta meesha saasaa loo nidaaminaya. Wixii stationery Hal mar baa la keenayaa. Markay dhammaato intaasiba inta kale lagu soo daraya. System baad samaynaysa qoraala. Marka qoraalkaasi muxuu caawinayaa? Hawshii aad qabatay baad system u bedeshay qoraal ah. Intaa markaad samayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad xadidaysaa cid kasta waajibaadkeeda. Waxan yaa ka mas-uula? Yaa nadaafadda samaynaya? Yaa filing-ka kuu samaynaya? Yaa waxaan isku dibridaya? Waad qoraysaa. Intaa markaad qorto, xafiiskaagu marka waxaa loo sameeyey system baa loo sameeyey. Warqad kastoo meel taalo waxaa la ogaya halkay ta in la dhiga la garanaya. Qalin kastoo meel yaalo waxaa la ogaaday barta loogu talagalay in la dhigo. Intaa marka aad samayso, systemka aad dejiso, maxaa lagaa rabaa? Sustain baa lagaa rabaa. Waa S-ta ugu dambaysa oo waa maxay? Tathbiit. Waa inaad caado ka dhigtaa, sustainable waa inaad ka dhigtaayo. Hawshan aad bilowday maalin aanay kaa noqon, weeg aanay kaa noqon. Waa inay noqotaa system dhammaystiran oo caado dhaqan waa inay shaqaalaha u noqotaa. Oo xafiiskaaga subax kasta marka lasoo galo, waa in nidaamkii aad qortay ee aad dhigtay sidiisa u ahaada la rabaa. Xabad warqadoo meel kala saaran waa in la waayaa. Qalin meel aan meeshii hore si ku jirin waa in la waayaa. Waa in qaabkaad u nidaamisa. Macnihi taasna waxay ku imanaysaa waa inaad wacyigelin shaqaale ku samaysaa xafiiska, lagu tababaraa oo la fahansiiyaa oo lagu wacyigeliyaa, oo arrintu qiimeyn ay yeelataayo. Markay bil la gaadhaba la qiimeeyaa xafiiskaasi shantii qodob ee la sheegay halkuu ka maraya, maxaa xumaaday, maxaan la gaadhin, waa in la dejiyaa, waa in la iskula xisaabtamaa. Markaa shantaa shay waxaa la yidhaahdaa waa shanta shay xafiisyada lagu nidaamiyo. Su-aal kale aad isweydiinaysa daawad. Su-aashan waxay tahay, dee hayo, warqadan la ii keenay ee imika la yidhi warqad xafiiska waa iska waraaqee, sidan iyada nidaamkeeda siduu noqonaya? Iyada nidaamkeeda haddaad rabto, warqadaha lagu keenaya xafiiska adoo fadhiya waxaad ku isticmaalaysaa systemka loo yaqaano ABCD. Oo waa maxay? Warqadda lagu keenay hadday A tahay, ee macnaheedu waa maxay? Warqad go-aan deg dega u baahan. Waxaa lagu leeyahay go-aanka deg degaa gaadh, isdhaafi. Waa inaad waraaqaha xafiiska aad ku shaqayso aad kula dhaqantaa hal mar keliya, waanaad warqadda ku soo martaa. Taasi maxay ku imanaysaa? Af systemkan ABCD da adoo isticmaala. Oo waa maxay? Ta koowaad, warqadda marka laguu keeno, hadday go-aan deg dega u baahan tahay, go-aanka qaado, qaraarka soo saar, isdhaafi. A baad samaysa. Marka B-du waa maxay? Warqaddii baa laguu keenay, laakiin warqaddu maxay u baahan tahay? Inaad baadhitaan samayso, tale inaad ku weydiiso shaqaalihii kale u baahan tahay, inaad xoogaa muxuu ahay dadka badan aad waraysato, information sax hesha u baahan tahay. Taa maxaa lagu leeyahay? Waxaad ku faylgaraysataa miiskaaga halka kuugu dhow ku faylgaray, adigoo xadidaya waqtigaad go-aankeeda qaadanaysana ood informationkan helayso. Taasna waa warqaddii labaad. Warqadda saddexaad waa maxay? Warqad baa lagu keenay, waxa lagu yidhi tan iyada hawsheedii way dhamaysay, way dhammaatay. Maxaa loogugu talagalay? Inaad faylgarayso un. Iyada maxaad samaynaysaa? Waad faylgaranaysaa un. Waa warqad hawsheedii dhammaatay, filing systemkaagu madgelinaysaa si mustaqbalka aad uga faa'iidaysato. Haddaba saddexdaa nooc wixii ka soo hadhay warqadee ku soo gaadhaa jeexjeex. Saddexdaa wixii ka soo hadhay ee warqadee ku soo gaadhaa waad jeexjeexaysaa. Xafiiskaagu markaa raaxu dareemaya. Xafiiska in Allah intay waraaqaso hoos buuxaan oy ku hor yaalaan oo qaar aad go-aan ka qaadatay iyo qaar kale isku walaaqan yihiin, maskaxda tishush baa ku furan. Markaa waraaqaha saasaad ula dhaqmaysaa.